Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: maxay saamaynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku yeesheen dagaalada ka socda Koonfurta Aasiya? Mise lais oran kara waxay wax ka bedeleen qaabka dagaaladaasi u socdaan? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warbaahinta Israa'iil oo baahinaysa warar xasaasi ah oo ku aadan xaaladaha adag ee Israa'iil haysta, waxaana ay sheegayaan in Netanyahu uu badda ku quusiyey markabkii Israa'iil, islamarkaana ay dhiiqo ku galeen Gaza. Haddaba maxay ula jeedaan? Macluumaad xiise leh oo ay ka muuqato oo quus iyo niyadjab ayaan idinkaga haynaa arrimahan.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan soo baaray ayaa khadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa wararka warbaahinta Israa'iil ku sheegaysa in Netanyahu uu sababay in markabkii Israa'iil badda quusay, balse inoogu bilow sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn wax uga bedeleen dagaalada ka socda Koonfurta Africa, Koonfurta Aasiya.
Colaadii military ee dhowaan dhex martay Indiya iyo Pakistan ayaa waxaa la arkay sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano markii ugu horreysay loogu isticmaalo dagaal toosa oo labadan dal dhex mara, taasoo calaamadaysay khatarta isbedelaysa dabeecadda iyo farsamada dagaalka. John Holtewanga oo ah nin maqaalkan qoray ayaa sheegaya in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn la filayay inay door weyn ka cayaaraan mustaqbalka colaadaha Koonfurta Asia, halka doorkooda markii hore oo uu ku xadidnaa oo keliya la socoshada iyo basaasnimada iyo howlgallada kale ee xadidan ee militariga.
Waa gartay, waa yahay. Marka maxaa u sabab ah in colaadaha loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn?
Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in la adeegsado colaadaha hadda jiran loo adeegsado waxa ay ciribta ku haysaa in qiimahooda uu aada u jaban yahay iyo inay awood u leeyihiin in ay bartilmaameedsadaan gudaha cadowga si toosa iyo in ay waxyeelo wax ku oola gaarsiiyaan bartilmaameedada ee loogu talagalay in lagu weeraro, taasoo fariin siyaasadeed diraysa mararka ay xiisaduhu kacsan yihiin, iyadoo aan dagaalka la dardargelin ama dagaal weyn la gelin. Warbixintan ayaa waxay imaanaysaa wakti isticmaalka diyaaradaha droniska caalamka oo dhan ay sii kordhayaan, kadib markii uu Maraykanku u isticmaali jiray diyaaradaha dagaalka waxa uu ku tilmaamay dagaalka dhanka argagixisada. Hindiya ayaa u isticmaalaysay dagaalkeeda u isticmaashay drones ay kasoo iibsatay Israa'iil, halka Bakistanna ay isticmaashay drones laga soo iibiyey wadamada Turkiga iyo Shiinaha, sida warbixinta lagu xusay.
Waa gartay. Marka maxay khubaradu ka tiri arrimahan?
Raba Akhtar oo ka tirsan mashruuca maareynta ee jaamacadda Harvard iskoolkeeda Kennedy ayaa waxa uu warsidahan u sheegay in isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay horumar weyn ka sameynayso dabeecadda dagaalka Koonfurta Asia, iyadoo loo adeegsanayo diyaarado isbiimeyn ah, gaar ahaan goobaha hubka muhiimka ay yaalaan ee colaadda. Faahfaahinta iyo noocyada kala duwan ee hubka loo isticmaalayo ee weeraradani ma cadda. Hase ahaatee, labada dhinac ayaa dagaalkii ugu dambeeyey isticmaalay diyaarado isqarxinaya, noocaasoo inta badan lagu arki jiray dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Sida warbixinta lagu sheegay, Hindiya ayaa bartilmaameed ka dhiganaysay inay duqeyso goobo ay ku sheegtay inay kaabayaal u yihiin maleeshiyaadka argagixisada ah, ayadoo isticmaalaysay, siday hadalka u dhigtay, beegsi hadafyo cayimana, halka Bakistan ayadana isku haleynaysay diyaarado drones oo raqiisa oo howlgallada ay qabanayaan ay yihiin kuwo kala duwan, maadaama militariga ee Hindiya uu ka agab badan yahay, sida warbixinta lagu sheegay.
Waa garta. Marka isla socono dagaalkii koobnaa ee dhex maray Hindiya iyo Pakistan, maxaa laga ogyahay qaabka loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn?
Colaadan cusub ama isku dhacan cusub ee Hindiya iyo Pakistan ayaa waxay muujisay diyaaradaha droniska inay yihiin hubka munaasabka ah ee dagaalada casriga ah, waxaana soo taraysa in awoodda weerarka ee hubkani ama diyaaradda duuliyaha lahayn ay geysan karto iyo nidaamka ay u difaaci karto cirka inuu waxtarkeeda soo kordhiyo. Waxaana aada la isugu halaynayaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo gacan ka geysan kara inay ka hortagaan colaadda inay isu beddesho colaad weyn, sida uu qoraagan hadalka u dhigayo. Hase ahaatee, diyaaradahan droniska ayaa waxa ay yihiin kuwo aargudashadooda ay sahlan tahay, isla markaasna fudud marka la barbar dhigo hubka caadiga ah ee burbur weyn geysan kara.
Waa yahay. Marka waxaad wax yar inoogu sheegtaa maxay u kala duwan yihiin marka lasoo rido diyaarad drone ah iyo diyaarad dagaal, gaar ahaan kuwa caadiga ah?
Stanley Bation oo cilmi baaris sare ka ah arrimaha iyo arrimaha militarigana lafagurta oo ka tirsan xarun la yidhaahdo New America Security ayaa sheegaysa awoodda ay u leeyihiin diyaaradaha droniska inay wax burburiyaan ma aha oo keliya mid falcelin ah, sidoo kale waxa ay soo ridi karaysaa diyaarado dagaal, waxayna ka dhigi karaysaa diyaaradaha droniska kuwo loo isticmaali karo colaadaha kokooban. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay digniin ku bixinaysaa marka la fiiriyo siday u howlgelayaan diyaaradaha droniska iyo in khatarta ay ka jawaabayaan ay labo dhinac leedahay ama midi laba af la tahay, taasoo horseedi karta in xisaabtu khaldanto iyo iyadoo geysan karta waxyeelo aan lagu talagelin. Marka la fiiriyo, Akhtaar ayaa waxay carab ku adkeynaysaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in ay hoos u dhigayaan in awood badan la isticmaalo, khatartana colaadana la yareeyo, gaar ahaan iyadoo ay meesha ka maqan yihiin dadaalo diblomaasiyadeed oo labada dhinac ay ku xiriiraan sidii dagaalka Koonfurta Asia hoos loogu dhigo.
Waa yahay. Marka ma la oran karaa isticmaalka diyaaradaha droonka waxay wax ka bedelayaan natiijooyinka dagaaladan ka socda Koonfurta Aasiya?
Isbeddelka ku yimid isticmaalka diyaaradaha farsamo ahaan in loo isticmaalo iyo istraatiiji ahaan in loo isticmaalo waxa ay tilmaamaysaa in uu isbeddel ku imaanayo mustaqbalka colaadda Koonfurta Asia, taasoo ku xirnoon doonta tiknolojiyadan casriga ah, sida warbixinta lagu sheegay. Warbixinta ayaa waxay digniin ka bixinaysaa in la yaraysto waxyeelada ka dhalan karta isticmaalka diyaaradaha droniska, taasoo dardargelin karta nugeylka nidaamka amniga ee labada dhinac ee Hindiya iyo Pakistan oo labadoodaba awood nuclear leh. Diyaaradahan droniska waxtarkooda waxaa lagu arkay dagaalkii Azerbaijan iyo Armenia, iyadoo Azerbaijan ay kaashatay diyaarado dronis ah oo ay Turkigu sameeyeen. Dabaabaadkii, baabuurtii qafilnaa iyo ciidamadii Azerbaijan ayaa muddo yar oo kooban cagta la mariyey. Waxaa sidoo kale waxtarkooda lagu arkay dagaalkii Libiya oo dowladda dhinaceeda ay caawisay dowladda Turkiga. Diyaaradaha droniska siday waxtar u leeyihiinna dagaalkaas ayaa lagu arkay. Wixii ka dambeeyey waxa ay noqdeen diyaaradaha droniska ah diyaarado ay gadan karaan ee wadamada oo raqiisa waxtar leh. Etoobiya oo kale, iyadoo jabhadda caasimadda qabsan rabta Tigreega, ayaa Turkiga waxa uu siiyey diyaarado dronis ah. Dagaalkii waa isbedelay, agabkii militariga, taangiyadii, baabuurtii qafilnaa, baabuurtii waaweynaa askarta waday, kulligood waa la kala daadiyey. Diyaaradaha droniska marka Waxa weeye ee isqarxinaya dagaalka waxay usoo koobi karaan waxa weeye ciidan isticmaalaya xirfadihii qarnigii 20aad ee kuliyadaha dagaalka lagu soo bartay. Ciidanka mar haddii taliyihiisa iyo xaruntii taliska iyo madaxda laga laayo, dagaalka ma sii socon karo. Diyaaradahan droniska marka waxay fududeynayaan in si sahla lagu beegsado dad aan dagaalka marka hore la beegsan jirin. Goobta taliska iyo goobta hagista oo kale ayaa lagu qarxin karaa, meelaha hubka askarta u yaala ayaa lagu qarxin karaa. Qarniga 21aad dagaalada la dagaalamayo waxay u badnaan doonaan dagaalo la isticmaalayo teknolojiyadan casriga ah. Waxaana muuqata in dowladihii waaweynaa ee agabka waaweyn watay sida Maraykanka oo kale dhibka ay kala kulmeen Xuutiyiinta oo kaashanaya gantaallo iyo diyaarada aan duuliya lahayn. Diyaaradahan aan duuliyaha lahayn marka saaxooyinka dagaalka kusoo biiristooda waxay isbeddel ku sameynaysaa dhaqan ahaan sidii hore loo dagaalami jiray qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad ee askaraha la iska horkeeni jiray. Hadda waa laga gudbay. Hadda waxa weeye teknolojiyad iyo in la beegsado dadka hoggaanka iyo madaxda u ah ciidamada iyo goobaha hubka ugu keydsan yahay ayaa suuragala, sida ay khubarada dhan hadal ku dhigayso.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Waan arki doonaa wixii arrimahani kusoo kordha. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qeybta labaad ee barnaamijka oon ku eegi doono warbaahinta Israa'iil oo baahinaysa macluumaadyo quus iyo niyajab uu ka muuqdo oo Israa'iil haysta, balse aan ku hakano qadar yar xayeysiisa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka aynu soo gaarnay. Welina waxaa daawanaysaan barnaamijkii falaqaynta wararka. Maxamed, bal inoogu waran wararka ee warbaahinta Israa'iil baahinayso saacadihii u dambeeyey.
Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in aad loo dardargelinayo cambaaraynta loo soo jeedinayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, marka la fiiriyo dagaalka guracan ee xanuunka badan ee kasii socda marinka Gaza oo ay dhibaato weyn askarta Israa'iil soo gaarayso, iyagoo saxaafaddu ay ka digayso siyaasadda Netanyahu iyo militarigiisa dhaqankooda in ay Israa'iil ku keeneen inay caalamka go'doon ka noqoto iyo in kala qaybsanaan bulshadii Israa'iil dhexdeeda ay ka dhex dhalato, halka uu sii socdo inay Israa'iil iska dhagatirayso, indhahana ka qabsanayso cadaadiska Maraykanka uga imaanaya iyo inuu ka dalbanayo inay dagaalka joojiso. Jill Cohen oo arrimaha siyaasadda ka faallooda ayaa tilmaamaya in xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio uu taleefonka kula hadlay Netanyahu. Markay wada hadlayeen uu sheegay dowladda Maraykanku inay welwel weyn ka qabto xaaladda bini aadamnimo ee marinka Gaza ka jirta siday usii xumaanayso, wuxuuna ugu baaqay in la dardargeliyo sidii gargaar lagu gelin lahaa marinka Gaza, taasoo qayb ka ah, siduu hadalka u dhigay, mashruuca Maraykanka ee lagu furi lahaa gargaarkii marinka Gaza ee tegi jiray.
Waa gartay. Waa yahay, maxaa laga og yahay taageerada Marco Rubio uu hayo Israa'iil?
Cohen ayaa wuxuu intaasi ku darayaa Rubio oo la yaqaano mowqifkiisa ee la xiriirta taageerada Israa'iil ayaan u baahnayn inuu ku soo celiyo mowqifkiisa marka ay timaado markii uu la hadlayay Netanyahu. Waxa uu isticmaalayaa luqad iyo aragti siyaasadeed, hase ahaatee waxaa la xaqiijiyey in Maraykanka dhexdiisa ay ka jirto isbeddel weyn oo xagga aragtidii Maraykanka ah si loo abuuro sanduuq gargaar bini aadanimo lagu siinayo Gaza, taasoo howshiisu ay bilaaban doonto toddobaadyada soo socda. Waxaa iyadana qayb ka ah Barak Seri oo la taliyo u ahaa wasiirkii hore ee difaaca Israa'iil ayaa sheegaya Netanyahu inuusan awood u lahayn in Go'aan u gaara uu qaato oo uu kusoo afjarayo dagaalka, wuxuuna ka cagajiidayaa khatarta ku imaanaysa, cawaaqib ka dhalanaya haddii dowladda Maraykanka ay go'aansato in ay joojiso taageerada ay Israa'iil siiso. Waxaana taasi ay keenaysaa in Israa'iil ay ku miiqato dhiiqada marinka Gaza, dagaalkana uu noqdo mid aan dhammaad lahayn. Seri ayaa waxa uu tilmaamayaa haddii sii socdo dagaalkan iyo in lagu celceliyo deegaano iyo godad hore ee Israa'iil isku dayda inay ku dagaalanto, Israa'iil waxa ay gelaysaa dagaal weyn oo lagu riiqdo. Wuxuuna digniin ka bixinayaa in laga cagajiido go'aanada istraatiijiga ah sababo la xiriira siyaasad ku gaara. Waxa ay horseedaysaa waxba iyo mid aan waxba u taraynin amniga qaranka Israa'iil.
Waa gartay. Maxay ula jeedaan khubarada Israa'iil in xaaladdu ay tahay mid khatar dhab ah?
Wargeyska la yidhaahdo Israa'iil Hayom ayaa waxaa lagu qoray maqaal uu qoray Sered Cohen oo ka baarandegaya xaqiiqda khatarta dhabta ah. Waxa weeye xaaladaha ay ku sugan yihiin ururka Xamaas oo weli gacanta ku haya marinka Gaza, si weynna u dagaalamaya. Haddii uu dagaalka dhammaadana, Xamaas oo awooddaas leh waxa ay noqonaysaa Israa'iil mid aad ugu nugul in lagu soo qaado weerar u dhigma Oktoobar 7-deedii 2023-kii weerarkii lagu qaaday. Ma aha keliya Gaza, meelaha kale ee Falastiiniinta joogaanna waa lagu dayan doonaa. Sidaasoo ay tahay ayaa Barak Seri waxa uu leeyahay aragtidiisa, wuxuuna tilmaamayaa in Israa'iil ay hore ururka Xisbullah ee waddanka Lubnaan xaalad saan oo kale kula jiri jirtay, iyadoo rabtay in dagaalka uu ahaado mid kooban. Wuxuuna xaqiijinayaa danta ka dambeysay inay ahayd inuu dagaalka uu noqdo mid gudaha Lubnaan ka jira. Laakiin marka la fiiriyo arrimahaas ammaanka iyo arrimaha istiraatiijiyada, arrintu saas ma noqon.
Waayahay, maxay tahay digniinta uu bixiyey Merav Cohen oo ka tirsan xisbiga Yesh Atid?
Siyaasigan mucaarad ka tirsan ee Merav Cohen la yidhaahdo ayaa wuxuu digniin ku bixinayaa arrimihii siyaasadda caalamka inay isbedeleen iyo arrimihii siyaasadda gobolka. Wuxuuna tilmaamayaa heshiisyada la saxiixay ee lala galay Sacuudi Arabia waxa ay muujinaysaa in Sacuudi Arabia laga caawin doono xagga teknolojiyada iyo xagga ammaanka, taasoo horumar weyn ay ku tallaabsan doonto. Waxaana laga iibin doonaa hub casri ah wadamada Sacuudi Arabia, Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo isu keeni doonta dheelitirnaan xagga awoodda militariga ee Israa'iil ee gobolka ku lahayd. Cohen ayaa waxa uu sheegayaa Israa'iil waxay ka maqnayd miiskii lagu wada xaajoonayay, taasna waxay ka dhigaysaa in ay iyadu bartilmaameedka noqon doonto halkii ay saaxiibka noqon lahayd. Hore ayaa ra-iisul wasaarihii hore Shimon Peres ayuu soo xigtay oo sheegaya haddii miiska lagu wada xaajoonaya ka maqan tahay, qofka laga hadlayo waa adiga. Janaalka 12aad ayaa wuxuu soo xiganayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak oo aad u cambaareeyey siyaasadda Netanyahu, oo ku tilmaamay inay u dhigan tahay kabtankii waday markabkii weynaa ee Titanic ee badda hoosteeda fadhiistay, ama nin bas wada oo hore usoo dilay 1000 qof oo dadka baskaas saaran aan taariikhdiisa ogeyn, ama nin dhakhtara oo dadka qala oo ninkii bukaana loo geeyaba u dhinto.
Waayahay, marka ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Barak muxuu yahay baaqa uu u jeediyey madaxda mucaaradka? Dhinaca kale waxaa isagana isla arrimahan ka hadlay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Israa'iil, isagana muxuu sheegay?
Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Barak ayaa wuxuu ku nuuxnuuxsaday inaysan jirin wax la barbar dhigi karo iyo xaqiiqada dhabta ah sida lagu sifeyn lahaa. Wuxuuna ugu baaqay hogaamiyaasha mucaaradka ee uu ka mid yahay Ben Gantz inayna ku biirin xukuumadda uu madaxda ka yahay Netanyahu. Wuxuuna ku eedeynayaa ra-iisul wasaaraha Netanyahu in uu khatar gelinayo nafta askarta iyo maxaabiista marinka Gaza lagu hayo, isagoo u faa'iideynaya wasiirada xagjirka ee dowladdiisa ku jira. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Israa'iil Livni ayaa isna aad u cambaareeyey xukuumadda uu madaxda ka yahay Netanyahu, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday In lasii wado dagaalka ma aha mid cudurdaar loo heli karo marka la fiiriyo inaynan jirin siyaasad laga daba tegayo ama dagaalka lagu soo afjarayo. Wuxuuna leeyahay awood military oo keliya laguma gaari karo amni, mana soo rogi karto isbeddel inay ku samayso xukuumadda Marinka Gaza. Livni ayaa waxa uu intaas ku daray in xukuumadda Netanyahu aynan raadinaynin in ay guul military ka keento Marinka Gaza. Taa beddelkeedii Marinka Gaza waxay rabtaa inay xoog ku qabsato oo ay dejiso dad Yahuuda, iyadoo taageeraya dadaalada wasiirada xagjirka ah ee wasiirka maaliyadda Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Ben Gvir.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, telefishinka Kanaal 12 wuxuu faalo ka sameeyey wejigii siyaasadeed ee Israa'iil ee caalamka. Dhankaas maxaan ka ognahay waxa laga sheegay?
Janaalka 12aad, nin arrimaha siyaasadda lafagura, Michael Flegfert la yiraahdo, ayaa waxa uu sheegay in wejiga siyaasadeed ee Israa'iil ee caalamka ku lahayd uu maalinba maalinta ka dambeysa sii xumaanayo. Wuxuuna sheegay caalamku waxay Israa'iil u arkaan inay yihiin dad caqabad ku ah xalka, mas-uuliyaddana dhabarka waxay u saarayaan Israa'iil xaaladda iyo khatarta hadda socota. Fleckfert ayaa waxa uu sharaxayaa aragtida Yurub ee Israa'iil ku wajahan ayaa hadda waxay noqotay mid guracan. Wuxuuna sheegay Israa'iil inay xoog wax walba ku xaliso ama qalalaaso walba ku xaliso waxaa loo arkaa in ay waxyeelo ku tahay sumacadda Israa'iil iyo cid allaaliyo ciddii taageerta. Waxaana hoosta laga xariiqay ganacsigii lala lahaa Israa'iil oo ay Yurub la lahayd ayaa hadda waxaad moodaa toddobaadka soo socda in miiska lasoo saarayo. Waxaana laga yaabaa Israa'iil inay go'doomin ku keento marka la fiiriyo xaaladda ay ku jirto. Cid u garaabaysa dhinaca Israa'iil ma jirto. Israa'iil ayaa hadda waxaa loo arkaa caalamka oo dhan inay tahay qof xun, muujinaysana in qalalaasaha uu sii fogaanayo, xiriirka diblomaasiyadeedda ciddii lalana ay eedsan tahay, cadaadis siyaasadeedna uu kusii kordhayo xukuumadda Netanyahu, gudahana iyo dibaddana labadaba inuu cadaadis ku kordhayo.
Waayahay Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Waana arki doonaa wixii arrimahani kusoo kordha. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka falaqaynta wararka caawa. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Waxay naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan nagu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetka ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikTok iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaa ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.